Kulan dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu ku haleeleen gobollada kala duwan ee dalka. Sidaa warbixintan soo socota uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, hay-adaha samafalka Islaamka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayey sidii gargaar degdega loola gaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira deegaano ka mid ah gobollada dalka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa hay-adaha samafalka Islaamka, gaar ahaan kuwa dadka Soomaalida ah ay madaxda ka yihiin. Maxamed Iidle oo ah agaasimo ku-xigeenka ururka iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in meelo badan oo ka mid ah dalka ay gaarsiiyeen gargaar, haatanna kuwo kale la gaarsiin doono.
Waxaanu maanta iskugu imaanay dhammaanteen inaan, maxaa ladahaye, u istaagno sida ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibka ka gaaray abaaraha dalka ku dhacay aan ugu gargaari lahayn, gargaarkeenuna u noqon lahaa mid la taaban karo oo micno leh.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa kulanka ka hadlay.
Dhinaca Somaliland marka laga soo tago, gobollo badan oo Puntland ka mid a dhibaatadu way haysaa, way saamaysay. Waxay kaloo saamaysay Galmudug meelo badan oo ka mid a, Hiiraan meelo badan bay saamaysay. Waad ogtihiin dhulka webigu mari jiray baa ugu daran dhinaca biyo la-aanta oo maaragtay saameyntiisu ay aada u saamaysay. Dhinacan kale marka lasii socdo ilaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, Gedo oo runtii ayada meelaha allaamka ugu badan hadda uu ka jira ah, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayadana meelo ka mid ah waa ka jiraa. Inahaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin inaan isla qaabayno oo la yidhaahdo maxaa la hayaa, xaggee daran, xaggee maanta roon, xaggee loo horumariyaa. Boqolaal milyan oo la keeno marka roobku di'i doono, uu do-o Abril iyo wixii ka dambeeya, waxaa ka faa'iida badan 100,000 oo maanta la hayo oo laga yaabo 10 booyadood oo biyaa in lagu dhaamiyo yaa ka faa'iida badan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.